Munaasabaddan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa xadhigga lagaga jarayay xarunta shaybaadhka hubinta tayada biyaha ee magaalada Hargeysa, iyadoo ay hirgelisay wakaaladda biyuhu. Waxaana ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, madaxda xisbiyada qaranka, wasiirro ka tirsan xukuumadda, wafdi uu hogaaminayo wasiirka biyaha, beeraha, xoolaha iyo kalluumeysiga ee dalka Jabuuti, mas'uuliyiinta wakaaladda biyaha iyo marti sharaf kala duwan oo goobjoog u ahaa munaasabadda daahfurka. Waxaana ugu horeyn faahfaahin ka bixiyay maareeyaha wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood xaruntan cusub ee wakaaladda biyuhu hirgelisay.
Tan oo ah shaybaadhka hubinta tayada biyaha Hargeysa. Shaybaadhkan hindisihiisa koowaad wuxuu bilaabmay 2016-kii, isagoo aasaaskiisii koowaad xilligaa bilaabmay, laakiin aanay hirgelin inuu dhammaystirmo. Waxaanu dib u bilownay sanadkan 2020-ka ayay wakaaladu dib u bilowday, iyadoo qorshihii iyo qaabkii loo hirgelin lahaana dib u samaysay, keentayna khabiirka la taliya wakaaladda sidii loo hirgelin lahaa shaybaadhka oo ah Dr. Axmed Xuseen Ciise. Waxaan ku guuleysanay sanadkan bishii toddobaad inuu dhammaystirmo shaybaadhkaasi. Shaybaadhkaasoo awood inoo ah laba qaybood: qayb samaynaysa chemical analysiska, wixii mawaad kimikaiya ama maadooyinka kimikada biyaha ku jira ee amba markay tiradoodu badato caafimaadka biniaadanka wax yeeli karaa ama sidoodaba sunta u ah lagu baari doono. Mishiinada inoo yaalaana ay yihiin mishiino casriya oo dhammaantood ah mishiinadii ugu dambeeyey nooca loo isticmaalo shaybaadhada biyaha. Wuxuu kaloo awood u leeyahay shaybaadhkan, oo qaybta labaad ay tahay microbiological analysis dhammaystiran inaynu samayn karno, oo ah noolayaasha ilmaqabatiga sababa waterborne diseaseska sida kalooraha iyo cuduradan waterborne diseaseska guud ahaan la yidhaahdo ama bacteriyada lagu baarayo jaro. Iminka muddada uu shaqaynayay dacalada Somaliland oo dhan waa laga keenay biyo la doonayo in la eego xaaladooda. Waxaa kaloo laga keenay meelo ka mid ah wadamada aynu jaar ka nahay, oo laga keenay ceelo laga qoday sida magaalada Garowe oo kale oo lagu eegay halkan. Marka waa shaybaadh u shaqaynaya magaalada Hargeysa, dalka u shaqaynaya, meeshii kale looga baahdana u shaqaynaya, waayo waxaa dhici jirta inta badan markaynu u baahano biyo in la eego Dubay ama meel kale lala doonto. Haddaba dad noocyo baa ka shaqeeya shaybaadhkan? Dadka ka shaqeynaya waa dad qualified ah. Aan ku bilaabo laboratory managerka oo magaciisa la Shucayb Sheekh Mubaarak. Wuxuu ka shaqeynayay wadamada Sudan iyo Sacuudi Arabia. Iminka wuxuu ka yimid jaamacadda la King Fahad. Wuxuu haystaa double master cilmiga chemistryga ah, oo haddii aynu qalab wanaagsan, dhismo wanaagsan iyo kimikooyin wanaagsan meesha keenno oo aynu ilowno cunsurkii ugu muhiimsanaa ah, cunsurka human resource, bini'aadanka, waxbay noo hirgeli maayaan, mishiinaduna way iska xumaan doonaan marka dambe. Standard noocee isticmaalaya ku shaqeynaya? Iminka standardku isticmaalaya waa standardka Ururka Caafimaadka Adduunka, WHO, ay u dhigtay biyaha bini'aadanku isticmaali karaan. Kala isticmaalaya wax lagu qiimeeya waa kaas, maadaama aynu ognahay standardskii waddanku weli in iyaga laftoodu dee gacanta lagu hayo oo la horumarinayo. Shaybaadhkan waxyaabuhu iisanaya waxaa ka mid ah inuu helo ISO certificationska ku habboon shaybaadhada biyaha amba shaqooyinka noocana qabta. Taana qorshaheeda waynu ku jirnaa. Laabkan aynu maanta u fadhino waxaa wada horumariyey Sanduuqa Horumarinta Somaliland, dowladda Jarmalka oo matalaysa hay'adda GIZ iyo wakaaladda biyaha Hargeysa oo ku dartay hanti aad u badan oo kor u dhaafaysa $100,000.
Geestooda waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay Gudoomiyaha Gobolka Maroodi Jeex, Gudoomiyaha Baanka Somaliland, Gudoomiyaha Komishanka Ilaalinta Tayada iyo Doctor Edna Aadan Ismaaciil oo dhammaantood soo dhoweeyay xaruntan cusub ee hubinta tayada biyaha Hargeysa.
Maareeyaha wakaaladda biyaha, curadadeeda ka mid ah, maareeye Maxamed Daarood, anoo u ammaanaya waalidnimo iyo anigoo ka wakiila guddida aan guddoomiye ahay ee biyaha Hargeysa.
Sideeba u wada shaqaynayaan laababkan imanka qaranka ka jira iyo hay-adda tayadu? Xeerka iyaga uu ku cad yahay, annaguna waanu soo dhaweyneynaa shay kasta oo tayada lagu baarayo, hadday tahay wasaaradda beeraha, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda biyaha, wakaaladaha biyaha, dhammaantood cuqdad kama qabno, waa soo dhaweyneynaa.
Siba mashruucan waanu arkaynay inuu u yahay halbowle biyogelinta magaalada Hargeysa. Runtii annagaa sii finance garaynay oo sii maalgelinay. Micnuhu maaha annagaa bixinay lacagta, waanu sii amaahinay, waanay soo celiyeen.
Baadhka biyaha ama hubinta tayada biyaha ee caasimadda Hargeysa runtii waa arrin qaali ah aynu in badan naawilaynay. Waa horumar qarankeennu uu ku tallaabsaday, waa wax lagu farxo, waynu ku ammaanaynaa Maareeyaha wakaaladda biyaha iyo tiimkiisa la shaqaynaya.
Dhankooda waxaa hadalka iska daba qaatay wasiirada horumarinta maaliyadda, qorsheynta qaranka, kalluumeysiga iyo kheyraadka badda, beeraha, diinta iyo awqaafta iyo horumarinta biyaha Somaliland, iyagoo dhammaantood si isku mid ah u hambaliyeeyay mashruucan ay soo kordhisay wakaaladda biyaha Hargeysa.
Wakaaladda biyaha shaqaalaheeda, gaar ahaan intii iska xilqaantay samaynta iyo, maxaa dhahday, iyo howlwadeennimada laabkan aanu maanta isugu nimi furitaankiisa. Waxaan halkan iyana ka uga mahad celinayaa in allaaliya intii ka qayb qaadatay.
Walba tallaabaa la qaadayaa. Maantana waxaynu maraynaa inaynu iska eegno biyahaynu cabaynaa nooca ay yihiin. Ma aha laabka keliya ee ku yaala Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda biyaha lafteedu waxay leedahay iyaduna laab aada u ballaadhan.
Adkaysankeennii barannay aad iyo laxaad. Halkan waxaan ugu mahadnaqayaa cid alyaala ciddii ka geysatay hawshan gacan.
Marka Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu cid kastoo ka shaqaysay ee u horeysa wakaaladda biyaha Hargeysa iyo bangiga maalgeliyey iyo hay-adaha kale ee maaragtay ku tacbay intaba inuu ka abaaliyo Ilaahay subxana wa taala dunya aakhiraba.
Markaa runtii aad iyo aad baan hambalyeynayaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Wada shaqayn kolley ballaadhan baa naga wada dhexaysa beeraha iyo biyaha oo wasaaradaha isku xidhan baanu ku jirnaa.
Aad iyo aad baan muxuu ahaa ugu mahadnaqayaa muxuu ahaa maareeyaha wakaaladda biyaha, shaybaadhada sida uu sheegay guddoomiyaha tayada muxuu ahaa fayadhowrka qaranku wuu ku mahadsan yahay siduu sheegay in la wada shaqeeyo oo intaas oo shaybaadh. Shalay maynaan hadal hayn. Shalay maxaynu cunnaa, maxaynu cabnaa, maxaynu ayay ahayd.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye.
Waa farxad weyn horta inoo tahay maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Badanaa waxaynu launch garaynaa wuu yaryahaybe, maanta waa maalin qiimo weyn, qiimo weyn inoo leh baa weeye. Biyaha waa la sheegay dee wanaagooda. Waxaanaan aad iyo aad ka markhaati kacaya maareeyahan inuu yahay maareeyo dadaalaya. Waxaad ka garanaysaa dadku soo xushay, yaad ka garanaysaa aqoon buu soo xushay, aqoon, qalab fiican buu iibiyey, qalabkaasna wuu fiican yahay.
Fara badan inagu jooga. Anigu laabka waan soo arkay, hore aan u arkay maalmihii la sameynayey. Aada u qiimo badan baa aada samayseen, waa taa laydinku wada ammaanayo. Wuxuu u baahan yahay laabkaasu in la ilaaliyo oo qaranka loo ilaaliyo. Qiimo fara badan baa ku baxay, qiimo aada u fara badan, waxtar fara badanna wuu u yeelanayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo munaasabadda si rasmi ah u soo afmeeray, isagoo cid kasta oo ka qayb qaadatana hambalyo bogaadin u diray.
Dhammaantiin biyuhu yihiin noloshii, in la hubiyo oo tayadooda la iska hubiyaana ay tahay waa mudnaanta koowaad oo bini aadamku inuu helo biyo, islamarkaana biyahaas yihiin biyo nadiifa oo iyaga qudhoodii ku noqonin xanuun ku noqonin inay xanuun u sidaan. Marka hadal badan odhan maaye, waynu baarigaynaa. Waxaana muhiim ah in waxa ay sameeyeen siduu jiritaanku u jiri lahaa, waxaa loo daryeeli lahaa, hadday tahay shaybaar iyo hadday agabka kale soo iibsadeen tahayba, inay ay joogteeyaan shaqadaasi. Oo nin waxaad moodaa waxaynu inta yaroo cusubnahay inuu qof ama aynan aada u yar dardarteenu, laakiinse joogteynta inaga maqan oo waxay gaalada tahay sustainability-ga. Bilaa wax kastaabana wuxuu ku fadhiyaa wanaagiisu samaynta hore maahine, siduu u jiro u waarayo ee u shaqayn doonaba ka asala.
Waxaana intaas kadib madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo mas'uuliyiintii wehelinaysay ee xadhigga si rasmi ah uga jareen laabka cusub, iyagoo kormeer iyo indho-indhayn kusoo sameeyey. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa Abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.